Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin wsali allahuma calaa nabiyina wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Biidni illaahi tacaala kelmadeennu maanta waxay noqon doontaa insha allahu tacaala fadliga Qur-aanka. Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanku uu soo degay, se Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan wuxuu u doortay inuu Qur-aanku soo dego. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan waxaa u iman jiray Malaku Jibriil, markaasaa bisha Ramadaan Qur-aanka uu la diraasayn jiro oo loo akhrin jiray. Dhammaan dadka muslimiintaana waxaa looga baahan yahay inay iyakuna bisha Ramadaan aynu ku dadaalno akhrinta kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxaynu sheegi doonaa faa'iidooyinka waaweyn ee laga dheefayo in kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala la akhriyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dadka waxaa ugu khayr badan qofka Qur-aanka baraya dadka ee akhrinaya, isla markaa iyako baranaya ee akhrinaya ee ku dadaalaya, dadkana sii baraya. Wuxuu noqonayaa qofkaasi ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam kii ugu khayrka badnaa ayuu noqonayaa. Walaalayaal, faa'iidooyinka waaweyn ee ku jira akhrinta kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah qofka inuu iimaankiisii ku kobco oo iimaankiisii uu kor ugu kaco, islamarkaana qalbigiisii uu ku jilco uu ku khushuuco. Ilaahi subxaana wa tacaala waxau yidhi: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Ilahay waxa uu ka warramay dadka mu'miniinta iyo astaamaha iyo sumadaha lagu garanayo. Markaasaa Ilahay wuxuuhi waxa weeyaan dadka mu'miniintii marka kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala agtooda lagu akhriyo, wajilat quluubuhum, quluubtooda way cabsanaysaa, way gilgilinaysaa, yacni cadamada Ilaahi subxaana wa tacaala iyo weynaanta Qur-aanku uu weyn yahay, isla markaana iimaan bay kororsanayaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Oo Qur-aankii waa meel iimaanka lagu kobcinayo, iimaanka lagu korinayo. Qofka Qur-aanka akhrintiisa laga xaaraantinimeeyo ee waaya waa qof wax weyn waayey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina aladii laysa fii jawfii shayun min alqur'aani kalbeyt alkharib. Qofka laabtiisa wax qur'aani ayna ku jirin ee wax qur'aana aan garanahayn ee wax qur'aan aan akhrinahayn, waxa uu ka dhigan yahay sidii guri duuga oo kharaabada oo kale. Gurigu hadduu kharaabo wax lagu qabsanayaa ma jirto, manaafacaadkii iyo manfacadii oo dhan baa ka tegaysaa. Marka qofka muslimkii waa qof Qur-aankii akhrinaya oo Qur-aankii ku dadaalaya suu ajarkaa weyn u helo. Qofka Qur-aanka akhrinaya waxa uu ka mid noqonayaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay dad dadka ka mid ah ehel buu leeyahay. Ehelkii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam sii macnaynayaa. Markaasaa nebigu wuxuu uhi: hum ahlulqur'aan, waa dadka ahluqur'aanka, ahlullaahi wa khaasatuh, waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala sida gaarkaa uu xushay ee Rabbi tabaaraka wa tacaala sida gaarkaa uu doortay weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay Qur-aanka akhriya, iqra'u alqur'aan fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Maxaa yeelay Qur-aanku wuxuu iman doonaa maalinta yowma alqiyaamaha isagoo u shafeeco qaadaya oo u ergeynaya saaxiibkii. Saaxiibkii baa nebigu calayhi salaatu wasalaam sii macnaynaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi waa dadkii adduunka markay joogeen Qur-aanka ku dhaqmi jiray, halkuu mara yidhaa bay marayeen, halkuu ka leexda yidhaa bay ka leexanayeen. Waayo Qur-aanku dadka wuxuu ku hagayaa oo uu ku hanuuninayaa waddata ugu toosan. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran kabiira. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay Qur-aanku waa hagaha nolosheenna weeyi. Waxuu inagu hagayaa halka ugu toosan ee ugu fiican ee danteenna adduunyo iyo teenna aakhira labaduba ay ku jiraan. Waxaa kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadku waxay u kala janno sarrayn doonaan say Qur-aanka ugu kala fiican yihiin. Markaasaa waxaa lagu odhan doonaa qofkii Qur-aanka akhrinayay: iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya. Kaabadda jannada kor baa la odhanaya, cagta saar. Akhrinta Qur-aankana bilow baa lagu odhan doonaa. Maxaa yeelay booskaaga iyo gurigaagu wuxuu noqon doonaa aayadda ugu dambayseed akhridaa halkay kaaga go'do, isagoo kala dhigdhigaya oo sidii adduunka ugu akhrin jiray codkii fiicnaa iyo wanaaggii ugu akhrinayey ayaa aakhirana u akhri lagu odhanaya. Markaasaa waxa uu yeelanayaa janno sare ayuu yeelanaya. Walaalayaal, akhrinta Qur-aanka waxaynu ku helaynaa xasanaad fara badan. Halka xarafaynu akhrino ayaa laynoo libinlaabayaa ilaa 10 laynoo gaadhsiiyo, ilaa in Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay oo uu garanayo. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Qofka hal xaraf oo ka mida kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala akhriya wuxuu yeelanayaa 10 ajar buu yeelanaya. La odhan maayo hadduu akhriya alif laamiim layskugu qaban maayo 10 ajar baad helaysaa la odhan maayo, laakiin waa loo beekhaaminaya oo.
Oo waa loo tafaariiqaynayaa. Alifkii 10 ajar buu ku yeelanaya, laamkiina 10 buu ku yeelanaya, miimkiina 10 buu ku yeelanaya. Maxaad u malaynaysaa qofka jis akhriya? Maxaad u malaynaysaa ka laba jis akhriya? Maxaad u malaynaysaa ka intaa ka sii badiya? Ajar intee leeg ayuu yeelanayaa? Qalbiga ayaa ku nadiifooba, walaalayaal, akhrinta Qur-aanka. Halka qalbiga lagu xalo ee lagu cugay lagu hagaajiyaa waa akhrinta kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Cuthmaan ibnu Cafaan waxa uu odhan jiray: "Low dahurat quluubuna maa shabicat min kalaam illaah." Haddii quluubteennu ay daahiri lahayd oo ay nadiif noqon lahayd, kamay dharagteen akhrinta kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasi wuxuu ku sifoobay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu waxaa dhacaysay inuu hal ragco ku tukanayo 5 jis iyo dheeraad. Xudayfa ibnu Yamaan oo ahaa saaxibu siri rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam, sirtii nebiga saxaabigii hayey, ayaa waxa uu tilmaamayaa habeen habeenada ka mid ah inuu nebiga ku daba tukaday. Markaasaa nebigu wuxuu bilaabay suuratulbaqara. Saxaabigan wuxuu isleeyahay, waxaan isleeyahay markuu malaha aayadda 100aad gaadhu rukuuci doonaa, malaha 200 buu ku rukuuci doonaa. Suuraddii baa nebigu dhammeeyey calayhi salaatu wasalaam. Haddana suurat Annisaa baa uu bilaabay, iyadana waa dhammeeyey. Suurata Alcimraan buu dib ugu soo noqday, iyadana wuu dhammeeyey. Waa 5 jis iyo dheeraad ayaa nebigu hal ragco u taagan yahay. Markaasaa wuxuu leeyahay Xudayfa, inta uu rukuucsanaa waxay ku dhowdahay intii uu taagnaa, sujuuddiisuna waxay ku dhowdahay taagnidiisa. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Qur-aanka saa u akhrinaya. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeedhayaa mid ka mida quraadii saxaabada, Cabdilaahi bnu Mascuud. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Iqra' calaya alqur'aan." Cabdilaahi ow, Qur-aanka igu akhri. Wuxuu leeyahy Cabdillahi bnu Mascuud: "Rasuulka Ilah, miyaan adiga Qur-aan kugu akhriyaa isagoo adigaba Qur-aanku uu kugu soo degay?" Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Haa, waxaan jecelahay inaan ka maqlo cidaan aniga ahayn." Cabdillahi bnu Mascuud markaa wuxuu bilaabay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aankii ku dul akhriyo ilaa uu soo gaadho "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida." Aayaddaa markuu akhriyey ayaa wuxuu leeyahy Cabdillahi bnu Mascuud: "Nebiga ayaan eeg daymooday." Markaasaa nebigu wuxuu guhi: "Xasbuka al'aan, halkaa ku jooji." Dabeete nebigii baan daymooday, faidaa hiya caynaahu tadrifaan. Waa indhihii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ilma ka soo burqanayso oo ilmaynaysa weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa mid ku saamooba kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka Qur-aanka laynagu akhrinayo ee laynoo akhrinayo, dadka muslimiintii waa kuwa isbedelaya oo cabsanaya weeye. Ilahay waxa uu tilmaamay uu leeyahay: "Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadacan min khashyati illaah." Haddii lagu soo dejin lahaa Qur-aanka buuraha waaweyn, waxaa la arki lahaa iyakoo dildilaacay. Ilaahay subxaana wa tacala nebiga wuxuu ku yidhi: "Innaa sanulqi calayka qowlan thaqiila." Nebi Maxamed, waxaanu kugu soo dejinaynaa hadal culus. Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala waa culays weeye. Qofka marka waa inuu dareemaa inta hadalka Ilaahi subxaana wa tacaala uu leegyahay, inuu qiimeeyo oo uu qadariyo, waa inuu qiime oo uu dareemaa. Qofku hadduu Qur-aankii ka haajiro oo Qur-aankii uu akhrin waayo oo Qur-aankii uu dhegaysan waayo oo Qur-aankii uu ku dhaqmi waayo, waxa uu ka mid noqonayaa kuwa nebigu uu ka cawday: "Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu haada alqur'aana mahjuura." Qur-aankii kahaajiridiisu, se Ibnuqayim uu sheegaya, waxay noqonaysaa in ku dhaqankiisii laga tago, in akhriskiisii laga tago, in dhegaysigiisii laga tago ayay noqonaysaa. Walaalayaal, bisha Ramadaan dadkii wanwanaagsanaa ee saxaabo lahaa ee salaf lahaa sideebay Qur-aanka ula dhaqmi jireen? Qur-aanka ayay siin jireen wakhtigooga oo dhan. Cuthmaan ibnu Cafaan maalin kastaale Qur-aanka waa dhammayn jiray oo maalin kastaale waa akhrin jiray. Imaamu Shaafici bisha Ramadaan 60 jeer buu khatimi jiray. Maalintii laba jeer ayuu khatimi jiray, habeenkiina mar buu khatimi jiray, maalintiina mar buu khatimi jiray. Imaamu Axmed isaguna saddexdii maalmood ee kastaba hal maalin buu ku khatimi jiray. 10-ka dambe markay soo galaanna maalin kastaale Qur-aanka waa dhammayn jiray. Markaasaa culimmadii waaweyneyd ee ummadda diinta u dhigi jirtay, ee kutubta akhrin jirtay, ee xadiidka dadka u diraasayn jirtay, markay bisha Ramadaan soo gasho dhammaan way dhigi jireen kutubta kale iyo funuunta kale dhigayaan, waxay soo qaabili jireen Qur-aanka, waxay odhan jireen waa bishii Qur-aanka weeyi. Walaalayaal, inaynu ka faa'iidaysano aynu Qur-aanka ku dadaallo, waayo Qur-aanka sharafteenna ku jirta. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaanu idiin soo dejinay kitaab qiimihiinna iyo milgihiinna iyo maamuuskiinna uu ku jiro, ee miyaydaan caqli lahayn? Walaalayaal, Qur-aanka waa inaynu ku dhaqannaa, waa inaynu ku dadaalnaa akhrintiisa, waa inaynu ku tadabburnaa, waayo ujeeddada loo soo dejiya waa in lagu tadabburo weeye. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih Waliyatadakara ulul albaab. Aquulu qowlii hada, wsali allahuma calaa nabiyina wasaxbihi wasalama ajmaciin.